Omar soo gala life oo jidka lugeyna oo balaayo hadday aragtaan waxyaala i yaabinin, shakiga xitaa waa leeyahay.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, ani may maqashaa?
Ilaahay bismi ilaah waa iga dhigin Bismillah.
Ani may maqashaa?
Wallahi Faataxada u mara wiilka maskiinka, wallahi waa ka
Waa shakiya.
Ani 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 May maqashaa, Daahir Calasow?
naxay maanta.
Ha.
Anigu Sheekh Rusheeye iyo niyow fiiri, horta waxyaalaha qaarkood diinteena way inoo sheegtay inuu jiro sixirka oo kale, waxyaalaha faalka oo kale waa dembi. Macnaha qofkii aamina inuu jiro, soo ma ogid inay dembi tahay inaad aaminto? Waxyaala loogu talagalay baa ku jira, qur'aan loogu talagalay in lagu akhristo, ducooyin loogu talagalay in laga akhristo, laakiin haddaa aaminta inuu jiro waa dembi.
Maya.
Ma garan.
Waxaa dembiya inaa aamintida qof sixirto.
Maya, inaa aaminto inuu jiro baa dembi ah.
Yaa habaa sixirka uu jiraabe, aayad quraan usoo dejiye.
Asagoo jira haddana qof muslinaa tahay, qof muslina oo tukada oo qur'aan akhrista oo Ilaahay ka baqa haddaad tahay, niyow Kuma soo dhowaanayo, ma garan.
May maqashaan? May maqashaan? May maqashaan?
Bal na kala qabo, ma in oo qof la sixraa dembi ama sixirka inuu jiro inaa aamintaa sixira?
In la sixrana waa dembi, inaad aamintana waa dembi.
May maqashaa, Batroolow?
Anigu Ilaahay runtii u jecel sixirka inuu jiro waa aaminsan.
Niyo horta Hawl baa Soomaali u taala, ma garatay? Aniguna insha Allah waan ka qayb qaadanaya, ma garatay? Niyo waxaa loo baahan yahay, ama dalkii ha noqoto ama dibad ha noqoto, waxaa weeyaan ilaa iyo Australia, ilaa iyo waxa weeye North America, ilaa iyo daafaha dunida oo dhan, ku la waayey iyo ku aamusay mar haddii wixii tiradii ka badatay iyo ku kaste in waxaa weeye la maalgeliyo, maaragtay, dhaqaalayahanka Soomaali isku yimaado, dowladda lala hadlo, wixii gabar iyo wiil inoo soo neekeeyey midkuu doona ha ahaado, ama hadda ha fayoobaado ama waxay la iskugu waco, waxa weeyaan culimadii waaweyneydna loogu waco, goob laga wada dejiyo marka ayada ah oo meel la iskugu yeedho. Anuu cilmi kale melihi, laakiin haddii la dabiibahayo de wixii mar hadduu sixir yahay, waxa shaabuugga waan ka caawin karaa kolka shaabuugga lala dhacayo, ma garata?
Ha, intaas wax weyn waaye.
Wax weyn weeye dad cidiyaha shaabuug kaga garaacdo ka bax.
Laakiin markii
Shaabuugga usha miya, usha?
Adiga fiiri,
Waa markay soo baxaan, waa markay ku dil lahaayeen.
Waa yar halkaa gashanaya. Daar Calasow, salawaatullahi caleyhi wasalam, Nebi Maxamed baa la sixray oo aad ogtihiin inay suurada kusoo degeen. Laakiin haddana isagoo saa tahay dadka muslimiinta ahaa aaminina la dhahay, ma garatay? Macnaha haddii aad aaminto waa shaki baa ku gelaya, waxa weeyaan shakigaas iyo waxaasaa la diidan yahay, ma garat?
Aniga arrina idin sheega xasaasiya. Nin aniga waa shaki inaan seexdaan rabaa, intaan inta quraan akhristo inaan ka baxa lifekaan rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa shaki, shaki weyn baa i galay. Aniga ilaa galabta waa baceesnaay, waa iska joogaa, ma seexadii uma joogo.
Sidee camal?
Iska baxaysnaa maxay tahay? Waa iska baxaysnaa maxay tahay? Annagiibaa hadda aniga kalo waxaad ii tahay kaloon soo hor fadhiyaad ii tahay. Ma fiiri.
Wallaahi Daahirow, adna bilaaw annaka dhanna waa iska soo wada duubaynaa wallahi.
Waa midka
haddaan sheeko kale annaka dhan aan soo waadaynaa wallahi.
Fiiri, wiilkii wuxuu yidhi Wiilku wuxuu yidhi midka ugu weyn waa isaga buu dhahay, ma garatay? Wallahi soo wax garatay.
Wallahi inta aan ku jiro maaragtay waa jirta
Daahir Calasow weeyaan buu yidhi. Soo qabaa lagu yidhi Daahir Calasow, moogtahay Daahir Calasow soo qabo, soo qaba ah buu yidhi, waa midka ugu weyn black magic.
Daahir Cali hadalkiisa haddaad dib u raacdid, wuxuu dhahay "They wanna sell my soul." Wax weyn uu ku hadlay ninkan.
Horta nin baa wuxuu igu yidhi, mataqaanaa,
Ah.
dadka ugu cilmi badan ah oo welibana ninkaasi xitaa jaanib buu aamuun ahay Soomaali, ee dad kale oo aad sixirka qoomiyado kale oo aad u yaqaana baa jira. Wuxuu yidhi sixirka waxaaban lagu aqoon waayin buu yidhi, waa inuu jiraa buu yidhi, wax ama wax adig kuu fiican ha ahaado ama wax kuu xun ha ahaado, wax aad maalin kasta samaysaa waa inuu jiraa buu yidhi, oo aan wax kaa dhumin karaa aysan jirin. Waxaas hadduu mar kaa tagtago marna kaa tegayo, wuxuu yidhi war shaqadaada may ahaata buu ku leeyahay, shaqadaada xitaa aad hayso haddaad hal maalina goyn weydo, everyday aad tagto waa ku sixran tahay buu yidhi. Macnaha shay baa buddigu ah buu yidhi. Marka Daahir, haddaan ku weydiino, wax adi maalin kaste kuu dhib yar ma jiraan oo inaad samayso ay fududahay?
Horta qof caadiyaa lala sheekaysta hadda, wallahi adna waa maqana qaa'ira ciishda xitaa hadda waxaad sheegaysa.
Qur-aanaan ku saarayna Daahir, middaa kaama saarayso.
Fiiri, midda kale aniga meeshaan aniga maskiinaan ahaa horta.
Soo weysaysa wallahi, 7,000 saaran qur-aanaan ku saaraynaa.
Halkan appeal baan ka dhiibanayaa horta, there is appeal. Horta anigu maskiino reer Maxamed aan ahay, digirta cuna. Saa darteed dadkii haya oo dhan ee u kacsan ee cadowgayga ah ee weliba hal jufo u badan, waxaan halkaa ka ugu baaqayaa War maskiinkaani hadduu wadda inta telefoon qaato wadda dheer ku lugay, waxba kama dheefaysiin.
Ma macnaha dadka kugu nacay baa jooga meesha jifada.
Waxba ha iga Maxamuud Saleebaan.
Soomaalida.
Maxamuud Saleebaan.
Ka taagay, joog, joog, joog.
Ii kaadi, ii kaadi.
Maxamuud Saleebaan loo
Raaci kartid. No, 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 no. Fiir Daahir, waa inaa isdilin. Intaan kula joogo Daaroodu waa kaa nabadgelayaa niyow. Adiga fiiri, adaa cadow ku ah Maxamuud Saleebaan niyow. Waay, maxay kugu sameeyeen?
Maya, aniga hadda dantayda kalama hadli kara miya Maxamuud Saleebaan?
No, maya, fiiri.
Baadroolow, hadda ninkan xilligii aan qabiil uga ogana, fiiri, waa majilcaysnahay, dhegayso.
Caadi ma u sheekaysanaa.
Baadroolow, ninkan xilligii qabiil laga celcelin jiray day inaad wuxuuba ku yidhi waxbaaban dareemay aniga dhannaabuba ku yidhi. Hadda ninkan qabiilna hadda lugoyo kuma ahe day. Daahirow, adigana mid baan kuu sheegayaa horta ummaddan.
Ibrisiin ahaa.
Haa, dhegayso, qofka horta maa qofkii Maxamed Salmaan ka daysaysan jireen, waaba ninkaas waxa weeye soconaya. Daahir horta dhib wuxuu ka taagan yahay mar haddii ay dadka Soomaalidu dee lama qaban karo oo markuu qofku soo qofku horta waa inuu sidaadoo kale sheegaa inuu si anytime wax iska daba mari karaan, waddada garab ordi karo, wax dhici karaan. Haa, marka qofkii waa in la daba qabtaayoo gacan ku haynta gacanta lagu siirahayo haddii uu xitaa uu markaa iyadaa uu maaragtay u fiicnaadana hore loo sii daayey, haddii kalena waa inuusan heer uu cararo uusan gaadhin qofka uu dayacmin.
Laakiin midda kale, Daahiro.
Horta marka koowaad ciwaankan waa hanti Soomaaliyeed weeye. Anaa ugu shaqayn doona haddii ay xaaladaadu haysnaan weydo.
Oo marka adigu hadday Daahir wax ka noqdaan, adu fiiri, iigaad halkaasay wax ka taagan yihiin. Meesha Daahir Calasow ka cararay, adigu seed u joogaysaa? Soo hadda carari maysa hadhow oo wixii ku heli maayaan.
Wallaahi bilaahi talaa jinkii weynaa Meesha ka cararay inaan jin yari fadhiyey.
Wallahi waa shakiyey, laakiin maanta ilaahu daa maanta aan qaday igogo afkayga cunto ma saarin, waa shakiyey. Kaligay baan suusaqaada ku waashay, waa soo laabtaa.
Anaa mid kuu sheegay, Daahir Calasow.
Kii oo dhahay waa isxira soo
Laakiin waa maarad hadda waa maarad, wallahi in la shakiyo waa hadda waxaa lagu leeyahay.
Tusma filmisaa soo qabtay, aamusa, waa kana kuu dhahay waa isxira soo qabsay, suga bal adiga ma dusha la sheekaysa, aniga isaga waxna kala gaari baa iskalaaji wuu soo qabsaday iskalaaji, anaga colmaba nihinba aniga adiga hadda laga bilaabo soo la hadal ma dushaa la hadal.
Aawo Islaaj.
Wuu saaran yahay. Sug. Soo qabso, soo qabso Tusma film.
Hore waad khalkhashayniyo, xaguu ka saaran yahay? Ma saarnay.
Wallahi waa soo qabtay, billahi waa soo qabtay, wallahi waa soo qabtay.
Daahira ma bilowdee?
Sug, waa ku soo celaa, sug.
Waraa Daahir Calasow.
Wax soo qabtay.
Ina
Saarnee, laakiin maxaa tiri aniga adiga
Ilaah baa igu og ina Calisowna waa tegey, waa tegey, waa tegey. Sababta dadku waa iskuulka ka soo wada baxay.
Madushaayo, may maqashaa? May maqashaa niyow? Si yar yar buu wuxuu doonayaa fanaaniintanadii inuu nagu dushanada ku dulmo. Dhegaysanayow, kuwii soo qaaday waa la itaagay, maad nooga sheegaysa maxaa khaldanta marka waa yahay?
Waa laytaaga kaasoo qaba sugaari.
Marka
Qadarkiyo ka daran, qaba sugaari, qadarkiyo ka daran, qadarkiyo dharku dhigtabe.
Khadargeyona maga yaacay.
Fiiri, soo qabso Tusma Films, Tusma soo qabso, Tusma Films soo qabso, waxba ha cararine, wax lagu dhihi maayo, soo qabso raggaas.
Aniga Aniga u dagaya, dad badan baa layka ku jira, soo koraya, soo
Maya, maya, sug, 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 adiga qoraasada dhegeyso, qadarkeeyo.
Quraan ay saarina quraan, bismillaahi.
Daahir caawa cambuuladii ma cunine maanta ma qadaynaa tiriye.
Aniga waa ku taaganahay wallahi.
Wallahu amar, fiiri. Dhegeyso.
Daahir wax ma cunin kula cambuulada caawa hadduu Daahir cunin waa
Dhegeyso. Adiga waa fiiri kan Omar asoo dharkiisa qabo lugay hayba, qadarkiyo asoo qaawani lugay oo wallahi.
Ma lugay.
Annaga waxaa noogu daran, been kuu sheegi maayo, horta haddii Daahir Calasow waddada garab ordo, horta Soomaali khasaara u soo hoyatay, sababtoo ah ninkani wax badan buu og yahay waxa uu qarxin doono iyo waxa uu ka hadli doono. 3 biloodna lama aamusin kara isaga, ninkii 3 saacadood buu ku aamusay waa maar ahaaye.
War Omar, wallahi Omar ma amsa wuxuu dhab taqaanaa inaan baxaan rabaa, guriga lagu soo duubayaa.
Yaa.
Omar inta la seexiyey.
Hadda wuxuu dhahaa waa seexana, ma ogtahay? Hadda waxaa soo duuba haddana inaan jiifto ma rabo, in laisqasbo ma aha, inaan baxaan u baahno uu taagan yahay.
Qolka jiifka markaa galo haddana hadal bilaabay.
May no no hard feelings, waa
No,
Jiifka markii la geeyo hadal bilaabayba qolka jiifka markuu tago hadal sii bilaabay.
la kabtamayaa. May Daahir Calasow, haddaad shakido, dhegeyso, haddaad shakido, istaaqfurulayso, Ilaahay u noqo, Qur'aan akhriso ama ha lagugu akhriyo.
Waayahay, iskalaaji horta aan soo qabtay.
Waayahay Daahir, dardaaran, Daahir, dardaaran, haddii aad shakido yaanu hawsha Waayahay, hawshaada yaa daacad kuwa yaa daacad markaa yaa hawshaada dhiraandhirin karo oo markaa iyada ah waxaa weeye aad uga kiilanaysa.
Haddaan shakiyo ciwaankayga maduushaa ku wareejiyey. War hawshaan aan ka waashay qofka umada anaaba ku waashay, meela ku waashay baan qofka tagaa.
War hadda cilmigaagaa ku
Anigu waxaan la yaabanaya Daahir Fiiri, iigaadi.
War meel adiga ku waashay qofka
Waa ii kaadi, anaa daba joogaa baan malayn.
Ninkani calool adagkaa meel aad adugu ku waalatay, ninka isagu u soo socdaa xaguu rabaa inuu ku noolaado marka waayahay.
Waxaas qof bini aadam wax qaadi kari waxa wadashaa ee waryaada macsalaam anigu waryaa anigu iska baxay, macsalaam qaa isku dhow ay noo hadda usha soo wacaya telefoon. Wallahi waa shakiyo bilahi waa shakiyo.
Daahir Cali Sow maya. War shaydaanka iska dhaarniyo.
Walaahi shakin bismillah shaydaanka iska naar wallahi Daahir adoo ordi haddaan ku arag Anaka.
War aniga.